Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan waxaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, guusha weyn ee usoo hoyatay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba. Guushaas oo ah in sida la xaqiijiyey dalka Turkiga uu soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya laba diyaarad oo drones ah oo nooca loo yaqaano Bayraktar Akıncı. Diyaaraddan ayaan waxaan rabnaa inaan eegno awoodaha ay leedahay iyo dowladda Soomaaliya sida ay u isticmaali karto si ay uga hortagto weerarada. Waxaa warar la xaqiijiyey ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay heshay laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano Bayraktar Akıncı ah. Diyaaradahan ayaa waxa ay ka caraysiiyeen in Soomaaliya la siiyo reer galbeedka. Wadamo reer galbeed ah ayaa waxay ka muujiyeen inay ka soo horjeedaan in diyaaradahan ay soo gaaraan dowladda Soomaaliya. Ha ahaatee ee Turkiga wuu ku dhiiraday, waxaana moodaa in Turkiga uu ka dhabaynayo heshiisyadii lala soo galay waagii dhoweyto oo uu mid mid u kala qaaday. Heshiisyada ayaa waxay kala ahaayeen mid difaaca iyo mid oil and gas exploration ama gaaski in la baaro gaaska Soomaaliya ku jira oo saliid laga baaro dalka, iyo kii ahaa in uu ciidamo Soomaaliya u tababaro, iyo mid dhaqaale intaba. Marka Turkiga ayaa waxaad moodaa in uu go-aankiisii uu ama heshiisyadii uu galay uu rabo in uu ka dhabeeyo, maadaama uu hadda diyaaraddan soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxaan rabaa inaan fiirino awoodaheeda. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay in 40,000 oo tallaabo joog ah ay ku duuli karto, taas oo u suurtagelinaysa, baa la yidhi, in ay u goyni karto raadaarada wadamada barkood oo raadaarka inuusan gaarin. Of course way gaari karaan wadamada badankood, laakiin raadaarka inay evade garayn karto ama ay ka dhuuman karto baa la sheegay. Waxaa kale oo la sheegay diyaaraddan in ay dhowr shaqo loo isticmaali karo, laakiin diyaaraddan waxay awood u leedahay in ay qaado 1500, adiga 1350 kilogram inay payload ah ay qaadan karto baa la sheegay. Maadaama kun iyo markaas ay qaadi karto 1350 kilogram, waxaa meeshaas ka cad, baa la yidhi, in ay gantaalaheeda ay xambaarsan karto. Waa diyaarad yar oo laakiin diyaarad weyn ah. Waxay leedahay laba matoor. Labadaas matoor ayaa waxa ay u suurtagelinayaan, baa la yidhi, in ay awood u yeelato inay qaado 1500 oo kilogram load ah bay qaadan kartaa. So 1500 iyo oo gram, 1500 kilogram waxay noqonaysaa gantaalihii ay xambaarsanayd. Waxaa kale oo ay awood u leedahay, baa la yidhi, in ay xambaarsato gantaalo lagu gubo taangiyada ayaa lagu qaad bay leedahay. Waxaa kale oo ay xambaarsataa gantaalo meesha loogu talagalay aan la gefin targetkooda oo aan la gefin oo laser guided ah. Sida laserkii bay saas oo kale u dul saaraysaa meesha ay dan ay ka leedahay. Waxaa kale oo noqotay diyaaraddii koowaad ee awood u yeelatay in ay qaado, baa la yidhi. Haddaa maqli jirtay, Maraykanka ayaa gantaalada cruiseka ah waddan badda ka soo riday oo waddan la dhacay. Diyaaraddan waxay awood u leedahay ama ay noqotay diyaaradda keliya ee qaadi karta cruise missiles, baa la yidhi. So waxa ay kale oo samaysaa, baa la yidhi, oo khatar ah na anfacaya annaga, badaha iyo xuduudaha in ay waardiyeyso, strategic maritime and border regions, xuduudaha dalka uu leeyahay inay waardiyeysay awood u leedahay. Waxay kaloo awood u leedahay in ay maraakiibta dalka soo galayo ay jac ka tidhaahdo oo ay ka waardiyeyso. Sidoo kale waxaa lagu test gareeyey xilligii Azerbaijan dagaalkii Armenia ay la gashay. Diyaaradda marka hore TB2 waa la isticmaalayay iyo TB3. Markii dambe waxay noqotay in Azerbaijan la siiyo diyaaraddan oo ay ku kicisay nimankii ay dagaalka iskula jireen. Marka waxaa lagu test gareeya, baa la yidhi, oo tijaabo looga qaaday goobaha dagaalka khatar ayay ku ahayd. Waxa ay og tahay, baa la yidhi, situational awareness, xataa situationka meesha ka jira diyaarad la socon karta. Waa diyaarad very smart, waa aad u caqli badan. Ha ila yaabina, waa machine, laakiin machine caqli badan waa la dhahay. Waa very smart, situational awareness bay leedahay. Waxaa kale oo ay samayn kartaa, baa la yidhi, targetyada iyo meelaha yoolbaarka ah ama la rabo in yoolka ah in ay sida ay tahay, iyada oo aan la dareemin hataa, ay gantaalka meesha la rabo ay ku dhufan karto. So dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ay u isticmaali doonto in ay kaga hortagto in dagaalada hadda ay ku jirto qolyahan ay iska soo horjeedaan aysan isu gurmanin mar dambe oo aysan isu soo dhaafin intay gawaari iska soo buuxiyaan, dee qolyaha kale aysan backup soo siinin oo ay maarata gurmad ahaan ugu imaanin, sababtoo ah diyaaraddan ayaa dul maraysa. Waxaa la sheegay in ay 24 saac ilaa 25 saac ay hawada ku jiri karto. So 24 hours hawada Soomaaliya iyo badda Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliyaba diyaaraddan baa wareegi karta. Kadibna tan kale baa lasoo kicini oo isbedelayaan. Waxaa la sheegay in targetka loo calaamadinayo keliya ayada keligeed. Qofkii hataa monitor garaynaya oo waday oo bahashi xabadda ridayay uma baahna hataa. Hadduu u calaamadeeyo, uu program gareeyo, socuu leeyahay, way baxaysaa. Meesha alaala meeshii la rabo bay soo duqayni kartaa. Marka welwel xoogle ayay keentay. Waxaad moodaa in wadamahan reer galbeedka ana raalli aysan ka ahayn in Soomaaliya alaabtan la siiyo, laakiin Turkiga dhaguhu ka furaystay, wuxuuna uu caddeeyey in uu muujiyey in uu Soomaaliya garab taagan yahay, danihiisa ha wato. Iyaga waxa ay sheegeen in base-ka ama saldhigga hadda uu ku leeyahay Muqdisho uu rabo in uu u isticmaalo in gantaalada ridada dheer ballistic-ga loo yaqaano uu ka tuuro inuu rabo dalka Soomaaliya, maadaama bad weyn oo dheer ay leeyihiin buu yidhi, uu ku tijaabiyo meelahaas. So shaki baa kaga jira in Turkiga base-kaas uu isticmaali rabo waxyaabo kale, laakiin annaga ahaanteenna Soomaaliya heshiiskii ula galay waxaa moodaa nin rabo in uu fuliyo inuu yahay, maadaama maantaba uu keenay diyaaraddii ugu dambeysay, nooceedana dalal yar ay haystaan. So far haddeer waxaaba la sameeyey iyada dhanba 60 xabo bes baa la sameeyey sida la sheegay. 60-kaa xabo de already Soomaaliya laba xabay haysataaba. So arrinkan waa arrin muhiima, aad iyo aad maaragtay dowladda Soomaaliya u caawin doono dagaalkan ay ku jirto. Turkigana waxaa ka go'an in whatever it takes, waxay rabtaa ku qaadatee, Soomaaliya garab istaagga uu u muujiyey uu horey u sii wado. So diyaaraddaas ayaa soo gaartay dalka Soomaaliya, awoodahaas ayay leedahay. Maanta waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyaynaya dowladda Soomaaliya inay awood u hesho inay maaragtay cadowgeeda ay ka hortegi karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.